Ninkii Cumar Cartan ahaa adduunka oo dhan buu qabsaday. Waxaa lagu soo dhoweeyey Muqdisho geesi qaran, geesi qaran baa loo soo dhoweeyey. Meel kastaa looga soo baxay. Shacabkii oo dhan garoonkii Istaadiyo Muqdisho meel kale istaagaan la waayay. News baan idin hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay. War baan idin hayaa. Wasiirkii sboortiska markiiba miiskuu garaacay, Maxamed Cabdiqaadir Weyn, uu leeyahay waa in Cumar Cartan guriga ugu quruxda badan Muqdisho loo dhisaa. Madaxweynuhu wuxuuna la yidhi warkasaan ku haya wey Axadda. Xasan Sheekh wuxuuna la yidhi waa in ninkaa gurigiisa dhismihiisa oo bilowdaa. Nimankii Maraykanka ahaa markii xaaladda ku xumaatay ay arkeen adduunkii oo dhan inuu kacay, ay sumcaddarro weyn ku ay wajahayaan, iyo wuxuu bilaabay inuu fuusta ku riixaan. Waa dabeecaddooda mogta reer Maraykane, fuustay riixayaan. Wiilkii wuxuu xiriir la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekha, wuxuu dhegeysta, wiilkan firimbi buu wata kowdhaha. Nimanka Maraykanka hadday hadlaan u jawaaba oo amare. Xaaladda halkaasay maraysaa. Laakiin waxa weeye waxa kaloo halka maanta dhaca mataqaanin. Gabadha la dhahaya Xamdi Xarawo ayaa waxay samaysay wax mucjisaa bay samaysay. Xamdi Xarawo mucjisay samaysay, way bareertay. Fiiri, waa hirtig jirkeeda, waa iyada ma aha. Qoyska ay ka soo jeedda ayaa saasa. Waxay ka soo jeedaa qoys taliya oo tashada oo aan la tumaatin oon gumaysaha u talin. Ma ogola marka waxyaabahaas ma ogola. Ma aha inay si gooniya ugu naxariisanayso Cumar Cartan, laakiin micnaha way bareeraysaa. Indhaha caalamka oo dhan bay soo jiidatay say u shaqaysay Xamdi. Marka waxa weye waa yaabeen, adduunkaa yaabay, tvda dhan baa ka hadlaya waa ninka Cumar Cartanahay. Maxaa waa cajiib sida loogu soo dhoweeyey waddankiisii, sida loogu wada yimid, dadkii oo dhan say ugu yimaadeen, meeshiisay noqotay. Waayahay, marka waxa weeye sheekadii halka meel fiican bay noo maraysay oo Cumar Carte, waxa weeye Cumar Carte roonaa barre baa og. Dowladda Canada soo hadashay, Canada ayaa soo hadashay oo dhahaysa "Welcome to Canada." Adduunkao dhan baa saa waxaynaya. Hillary Clinton xalway ka hadashay. Maraykankii Donald Trump iyo tiimkiisu meel ay istaagaan ay aqoon laayihiin, ceeb yaxyax. Waxyaabaha kale waxa weye chance weyn ba soo baxay. Netflix ayaaba raadinaysaba Cumar Carte. Netflix raadinayso oo dhahayso waa u baahannahay Cumar Carte. Waxaa weeye waxaaba laga yaabaa in documentary laga sameeyo uu milyaneer ka noqdo, shirkado waaweyn u saxiixo. Laakiin waxaan hubo waxaa weeye Axadda sidaan rajaynayo Jaal Muungaab, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka, inuu saxiix doono boos ku yaalla meel xeeba oo qurux badan oo weyn oo dhul fiicana uu leeyahay ha laga dhiso gurigii Cumar Carte, ha laga dhiso. Marka waxaa weeye ninkaas wuxuu diiday dowladda Qatar, uu diiday inuu referee u noqdo oo ka tanaasulo calanka Soomaaliya. Hadda wallahi bay ku sheegeen Ingiriiska ee Holandeeska, qolo kasta waxay rabtaa inuu asaga referee u noqdo waddankooda oy baasboor siiyaan. Laakiin isagii ayaa jirkiisa waxaa ku jirta waddaniyad baa ku jirta jirkiisa. Ma ogola inuu meelo kale mataqaanaa marmaro, ma ogola meelo kale marmaro. Marka waxa weeye waxay dhahayeen bahdila, hala bahdila Cumar Carte waa Soomaaliya lahay, magaca Soomaaliya unbaa lagu Ilhaan Cumarku xumayn la xumaynaya, cunsuriyiintu is hayaan yaa loo waxyeelay. Ilhaan lafteeda soo hadashay, si fiican u hadashay. Ninka haysta WHO, World Health Organizationka, ee wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ahaan jiray, maanta si cajiib leh uga hadla arrinta waxa dhacay oo dhan. Wuxuu wax la yaab la waay. Okay, waayahay, talisadaan ka hadlaynaa, talisada taliyaha airportka Xamdi Xarawo, qoyskay ka soo jeedo ayaa ah qoys taliya, qoys tashada, qoys aan la tumaatin oo gumaysiga talidiisa aan yeelin weyn. Waxaa aragtay maanta samaynaysa mucjisada ah waxay ka turjumaysaa halka ay isla ahaan ka soo jeedo. Waa wax jirkeeda ku jira wey. Qof ahaanna qof wanaagsan wey sida la sheegay, oo dee weligeed ba airportku iyadoo mucaarid muxaafid haystaan weligeed lagama soo dacwoon, oo qof shaqadeeda ku foofan wey. Marka maanta waxay mudatay bogaadin bay mudatay, waxay soo jiidatay indhaha caalamka oo dhan bay Xamdi Xarawo soo jiidatay. Waxay muujisay geesinimo, cadadayg iyo say Cumar Carte u garab taaganta. Anoo hubo in qof kasta oo Soomaaliya ay saa u garab taaganta, anoo huba. Marka waxaa weye hooyo aabba markaa fiiriso deegaanka ay ka soo jeedo iyo jir ahaanteeda iyo qof ahaanteeda iyo qoys ahaanteeduba waa dad aan jeclayn gumaysiga.
Marka waxaa weeye, maanta Muqdisho wax cajiiba ka dhacay, wax cajiiba habka loo soo dhoweeyey, like hero, welcome to welcome hero camal. Waxaa weeye, odagu si mucjiso ah loo soo dhoweeyey Cumar Cartan. Wixii ku dhaco dhan ka mayro, wixii ku soo maray ciilka ma qabyo. Marka loo fiiriyo qaabka warbaahinta caalamka oo dhan uga hadasho, marka loo fiiriyo warbaahinta caalamka oo dhan say uga hadlayso, marka loo fiiriyo sidii loogu soo dhoweeyey garoonka Stadium Muqdisho, waxdaraha ka dhacay wey. Marka qofkii doqonana wuu niyo jabayaa, qofkii mataqaana aan doqon ahayna moral buu yeelanayaa, oo waxay Xamdi samaysay iyo wuxuu Cumar Cartan sameeyey waa lagu daya doonaa. Ogaada, waxa way dhalin Soomaaliyeed dadaalaan oo ay ayagu self defense ay sameeyaan. Waxaa la eegayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo maayirka magaalada Muqdisho Mungaab iyo wasiirka sportisku waxyaabaha ay samayn doonaan, qaabkay guriga ugu dhisayeen, guriga loo dhisaya noocuu yahay, meesha looga dhisayo guriga. Waxaa kaloo la eegayaa tujaarta Soomaaliyeed, ganacsatada waaweyn, waxa ay samayn doonaan ganacsadu iyo say u garab istaagi doonaan. Waxaa la fiirinaya aqoon-yahanadu doorka ay ciyaari doonaan. Anigu waxaan aaminsanahay hadda Cumar Cartan kiiskiisu maaha local, ma aha wax loo kala maaha, kiiskiisu waa international wey. Micnaha dowladaha caalamka oo dhan baa taageeray. Laakiin dadka Soomaalida, ganacsadu iyo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka iyo xiriirka kubadda cagta iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo doorka iyo kaalinta iyo waxay samayn doonaan yaa la fiirinayaa. Waxay samayn doonaan yaa la fiirinayaa. Cumarna waxaa la rabaa inuusan niyo jibin oo karti iyo adkaysi ka qaado wax lagu sameeyey. Siday muuqataa dee arrintu hadda wax lagu sameeyey Maraykanka ay ceeb ku noqotay. Siyaasiyiinta waaweynaa Maraykanka ee Hillary Clinton ay ka mid tahay kulligood waxay Cumaray garab istaagay. Waxay ahayd wax fudayd ahoo deg deg ah iyagu galeen oo iyagu ku cebooban bay ahayd, maahane waxay hadda wax ugu dhibi kareen ma ahayn. Runtiina arrin qodob kalena waa rabaa inaan ka hadlo. Wasiirka sportiska iyo ciyaaraha, ninkii la Maxamed Cabdiqaadir, nin gob ah wey, si fiican buu u garab istaagay Cumar. Daday wax isku hayaan ayaa fuustooyin ku riixaya meelaha ka bilish bilishle oo wasiirka wax ka sheegay, laakiin wasiirku runtii wuu dadaalay. Wax kasta uu dadaalo Cumar geli kara wuu dadaalay. Laakiin rag waxaa jiro nin kaloo referee ah watay iyo rag ay Olympics isku hayaan ayaa waxay dhex gelayaan kiiskan oy inay ka faa'iidaystaan oy fuusto ku riixaan wasiirku, waxyaabahaasay ku dadaalayaan. Laakiin aniga ilama aha wax u shaqayn kara, ilama aha waxaas. Waa iska sheeka.